Dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan dhakhaatiirtu in aan waxba lagaga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa soo hagaagaysa xaaladda caafimaad dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay bartamaha suuqa beerta ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, oo dhaawacyadooda loo soo qaaday isbitaalada qaar ee Muqdisho. Maran maanta gaaray isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxay indhahayga ay qabanayeen dadyo aada u fara badan oo dadkooda kusoo dhaawacmay qaraxaasi, islamarkaana wejiyadooda aad ka dheehan kartid sida ay ugu xun yihiin dhibaatada soo gaadhay. Gudaha isbitaalkan usii dhaadhacay ayaa waxaan ku arkay dadkii qaraxaasi kusoo dhaawacmay, waxayna u badnaayeen dadka dhaawaca haweenkii ku ganacsanayay gudaha suuqa beerta ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dadka dhaawacmay iyo sidoo kale ehelada ayaa sharxaad iga bixiyey xaaladooda dadkaasi sida ay tahay.
Xaaladii waa dhib.
Halkee kusoo dhaawacantay?
Suuqa beerta.
Haye, xilligii dhaawacmaysay ee suuqa ayaad wax ka gadaysay mise?
Maya.
Mise ganacsatada?
Shahan gadana.
Haye.
Shahan gadgaday.
Haye, halkee wax kaa gaaray?
Marka hore inta sida camal aa iga dhaca.
Haye, halkee wax kaa gaareen?
Ilaa inta, ilaa gacantan, ilaa lugta.
Haye, hadda maxaad dareemaysaa?
Haddiiba gacan garin oo waxa oo soconayn dhib lama qabtid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa wiilkan walaalkay waaye, meesha ganacsatuu ku yahay, dadka oo saliidda iyo meesha ku gadaan waaye. Marka asagoo suuqa wax ka doonto, raashin loo keeno, suuqa u baxay oo banaanka u baxay, wiilku gudaha ku jiro waxba ma gaara. Noqotada oo soo noqday ayuu qarax la kulmay. Baabuurkana in badan oo meesha yiilaa la yiri.
Makiinada saliidda miyuu ka shaqeynaya?
Makiinada saliiddaasaa iskale, saa ka shaqeeya ahaa.
Haye, halka ay sida rasmi ugu gaareen?
Waxa waa asaga maskaxda halkaas iyo gacanta balbalkan. Waxaa sii dara mahaan inta xoogaa hilib weynaa ka maqnaa gudaha meeshaas. Maqaarka marka waa lagu soo daboolay. Hadda waxay yidhi maxaa la u baahan yahay iskaan in la gelsho oo iskaan geeye.
Dhakhaatiirta xaaladiisa caafimaad maxay ka qabteen?
Alxamdulillah, si fiican wallahi bilaa aaday noo wanaajiyeen. Haa, aadaa noola soo dhaweeyey.
Hadda xaaladiisa caafimaad?
Caafimaadkiisa okay waa hadda, wax dhiba ma qabno, waa fiican yahay, nabadiisa waa hadda.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeeshay Duniya Cali Maxamed oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, oo sharxaad iga siisay xaaladooda caafimaad dadkaasi sida ay tahay.
Guud ahaan tirada oo dhaawacyadii shalay oo 25-ka November dhacay oo qaraxyada ka dhasheen, tiradaas waxay ahayd 35. Annaga tiradana soo gaartay oo dhaawacyadaas ah, oo ah dadka dhaawaca ahaa. Dadka dhintay waxay ahaayeen dad ayagoo dhimashaa la keenay, qeybta meydka loo gudbiyey, laakiin dadka annaga ayagoo dhaawac ah aan treat garayno oo aan u kala gudbinay qaybaha qaarna aan outpatient ka dhignay. Outpatient waxaa la yidhahdaa dadka markii dhaawaca lasoo kulmaan, dadka ugu fudud oo xaaladooda aan hadda jiif u baahnayn. Dadkaasaan marka waxay ahaayeen tiro ahaan 7 dadka aan celinay, 28-na waxaan jiifnay isbitaalka gudihiisa.
Waan gartay. Marka guud ahaan tirada hadda jiifta oo dhaawacyada ah?
Waa sideed iyo tirada hadda jiifta oo dhaawacii shalay ka dhashay waa 28.
Maxay isugu jiraan rag iyo dumar?
Wallaahi intaba way ka sameyn yihiin, walow ay dumarka aada u badnaayeen, maadaama meesha ay suuq ahayd sidaan ka arkayna dadka saasay u badnaayeen. Caruurta waa 5, haweenka waa ilaa 14, inta kale rag ayay ahaayeen.
Haye. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka dhacay wax ka baxsan amniga, balse saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ka dhawaajiyeen inay ka go-an tahay xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.